Cooking Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeyga Nasra Carfaaye Cooking Channel. Asxaabey, haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, haddii aad hore noola joogtana soo dhawow mar kaleento insha Allah. Asxaabey, maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsanaan doonaa suugo iyo baasto insha Allah, baasto dhaadheer ama baasto fiino iyo suugo insha Allah oo iska fudud, qado oo waxaa kasoo tuureynaa insha Allah, iska fudud insha Allah. Asxaabey, meeshan waxaa ku haystaa chicken, half chicken ay ahayd, waa soo jarjaray, waan soo dhaqay. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa laba xabo karooto ah oo aan soo jarjaray. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa xabad basal weyn ah. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa saddex xabo baradho ah oo iska qiyaas ah, adi saddex xabo baradho iska qiyaas ah iyo waxyaabihii kaleenta spices ah gadaal uga dari doono insha Allah. Asxaabay, isla socod wanaagsan, muuqaalka like saara, lana sii wadaaga asxaabtiina oo sii share gareeya insha Allah. Hadeertaan waxaa aadaynaa jikada, dabka aan markaas ku karin laheene. Soo dhawaada. Waata asxaabteed, hadda taawadii aa dabka soo saarta suugada aan ku karin lahaa. Waxaa ku shubanaa saliidii. Saliidda isticmaal olive waaye. Ani saliid badan ma jecli, aada u necbanaya saliid, saas darteed qaandadaaba ku cabirtaabo. Waxaa ku shubanaa 2 qaando saliid ah. Hadda saliidda way ii kululaata, waxaa ku darsanaa basasha ii diyaarsaneed. Hadeertaan waa daboolanaa, waxaa sugaa inta basasha wax yar iiga shiilmaysa insha Allah. Waata asxaabteeda, hadeertaan waxaa kusoo laabtay basashi. Hadda brown brown ay ii noqotay, way ii gaduudatay. Basasha markaa sidaan u gaduudisid amba brownkan aad ka dhigtid, cuntada aaday kuugu maceene. Dabka ku daahi basasha. Waata asxaabteeda, hadda waxaa ku darsanaa chickenkii oo ii diyaarsanaa isna. Hadeertan wax biyo ma ku daraayo, waa daboolanaa. Biyo oo chickenka biyo dhalaa iyo basashaba. Kadib waata asxaabteeda, haddana chickenkii aa kusoo laabtay. Biyihii wuu dhamaystay oo dhalay. Hadda marka waxaa sameynaa, waxaa ku darsanaa apple cider oo hal fur ah, caaga furkiisa le qiyaasana insha Allah. Iyo sidoo kale waxaa ku darsanaa jeex liin dhanaan ah. Liin dhanaanka cuntada taste fiican ay siisaa. Hadda marka waxaa ku darsanaa insha Allah baradhadii. Baradhadana qaabkan oo waaweynka ah usoo jarjaray. Sidoo kale waxaa ku darsanaa karootadii. Hadda waxaa sugaa baradhadii iyo intay ka shiilmi doonto insha Allah, baradhadii iyo karootada insha Allah. Waata asxaabteeda, hadeertaan suugadii aa kusoo laabtay, baradhadii iyo way isku shiilmeen. Hadeertaan waxaa ku darsanaa waxyaabihii spiceska insha Allah. Bismillah. Meeshaan waxaa ku haystaa toon aan soo tumay waaye, laba xabo toon waaweyn aan soo tumay. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa qaandadan haafkeeda oo filfil ah, filfil shiidan waaye. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa qaandada haafkeeda oo garam masala. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa qaandada haafkeeda oo barbarooniga shiidan waaye, paprika powder. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa qaandadan labadeeda oo maraq digaaga qudaarta ka sameysan. Maraq digaaga haddii aad neceb tahay, cusbo ku bedela insha Allah.
Isbeeska dhexda ka gelinaa marka. Sidoo kale waxaa ku darsanaa xabad tomato amba yaanyo shiishiid ah si kalar qurux badan hadhow iigu sameyso insha Allah. Hadeertan waxaa sugaa waxyar isbeesiska iyo yaanyo shiishiidka intay iska huurayaan, haddana ilaa iyo 3 daqiiqo camal aa sugaa insha Allah. Waata asxaabteeda, hadda 3 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay suugadii. Hadeertan waxaa sameynaa, waxaa ku darsanaa nus koob oo biyo ah, qiyaastii nus koob oo biyo ah, si baradhadii iigu bislaatay iyo jikinkii markaad insha Allah. Waa daboolaneynaa, waxaa sugeynaa inta biyaha ka gursanayaan insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Waata asxaabteeda, inta suugada noo kareyso baastada kasoo tuuraneynaa insha Allah. Hadeertan digsigaa dabka soo saartay, biyaan kusoo shubay. Hadda waxaa ku darsanaa qaandada weynta haafkeeda oo cusbo ah. Waa daboolanaa, waxaa sugaa intoo iiga soo karkaraa insha Allah. Waata asxaabteeda, waa ujeedaa biyihii way iisoo karkareen. Hadeertaan baastada ku shubanaa insha Allah. Baastada isticmaalayo hadda baastadan waaye, fiina fiina, waa ujeedaa, Xayaat markeeda kasoo iibiyey. Nus kiilo waaye baastada, nus kiilo waaye. Hadda asxaabteeda, hadda baastada waa soo miiray, wax yar saliid oo digsiga kusoo shubtay. Waata asxaabteeda, ugu dambeyn hadda suugada sidaanay diyaar noogu tahay. Dabkaa ka damina, waxaa ku darsanaa hal xab barbarooni ah iyo xabad basal ah oo qaabkan warwareega ah usoo jarjaray. Way isku dhamaatay marka, saanay diyaar ku tahay qadada insha Allah. Hadda sidaana ku daboolanaa barbarooni iyo basasha, huurka yarka hadhow oo markuu qaboobayo huurayo wuu kusii bislaan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hadeertaan waa soo diyaarsanaynaa wax yar kadib insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waataa asxaabteeda, qadadeena quruxda badan markaa soo diyaarsanay sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday maasha Allah. Waa ujeedaa baastadii iyo digaageena suugada ka sameysneed sidaan quruxda badan oo uga soo baxay oo uu usoo baxay. Meeshaan waxaa decoration ahaan ugu soo qurxiyey qajaar waaye aa soo jarjaray, sidaas quruxda badan oo marka saxanka iigu soo baxay waa ujeedaa maasha Allah. Ka faa'iideysta marka asxaabteeda, intaa haysanin Allah siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waa walaashiin Nasra Carfaaye oo idinkaga tagayso kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo insha Allah.